Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal. Habeen kasta xiliyadan oo kale waxaan idiin soo gudbinaa barnaamijka Qubanaha, marka laga reebo habeenka Jimcaha oo aan idiin soo gudbinno barnaamijka aynu ku soo qaadanno sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa uguna layaabka badnaa toddobaadkaasi, sheekooyinka aad ku daawataan qaybta dambe ee barnaamijka Qubanaha. Caawa barnaamijkan waxaan idinkugu haynaa dhowr sheeko oo aad xiisa u leh.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee ka dhisan magaalada London kana ciyaarta horyaalka Premier League, fadeexa ayay dhex fadhidaa kooxdaasi. Weliba fadeexa keliya maahane, dacwad baa lagu soo oogay. Haddaba arrintu maxay tahay? Ninka u qaabilsan kooxda diyaarinta dharka ciyaartoyda ku ciyaarto, waa ninka mas'uulka ka ah funaanadaha ama maaliyadda ciyaartoyda ku ciyaarto, oo horay kooxdan muddo 22 sano ah uga shaqaynayay, isla markaasna ah taageere isnacay oo kooxdaas taageersana, ayaa shaqadii laga eriyey. Maxaa loogu eriyey marka? Waxaa la yidhi ninkan Israa'iil ayaa wax ka sheegay. Bal yaabka la arkay. Haddaba aynu eegno warbaahinta waddanka Britain sheeke ay ka qortay arrintan. Waxaa la leeyahay ninkan oo lagu magacaabo Mark Bonick ayaa waxaa la leeyahay dabayaaqadii sanadka aynu ka soo gudubnay wuxuu ka hadlay dhibaatada ka socota Marinka Gaza, wuxuuna sheegay in uu ka xun yahay, isagoo tilmaamaya in ay tahay wax aan la qaadan karin ficilada Israa'iil ka wadda Marinka Gaza. Laakiin waxaa la leeyahay ninkan hadalkaasi markuu sheegay bishii November ayaa bishii December ee sanadka aynu ka soo gudubnay kooxdu waxay go'aansatay inay shaqada ka eriso. Sababta maxay tahay? Hadalladii uu ku qoray baraha bulshada. Hadda ogow, waxaa la yidhaahdaa xorriyad baa jirta iyo aragtida in la cabiro iyo ra'yilka qofka ra'yigiis inuu soo bandhigo. Ninkan waxaa la yidhi waxaa lagu eedeeyey cunsurinimo ka dhana dadka Yuhuudda. Waa ninka ka hadlaya dagaal ka socda Marinka Gaza. Hadda ninkii dacwo ku soo ogay kooxda Arsenal wuxuu leeyahay waxaa shaqada layga eriyey si aan cadaalad ahayn. Qaanuun marka waxaa jira la yidhaahdo qofka haddii shaqada looga eriyo, dabcan waad garanaysaan intiina badan, shaqada si aan waafaqsanayn qawaaniinta inuu dacwo kusoo oogi karo. Haddaba ninkan waxaa leeyahay dacwad ayuu ku furay kooxdii, wuxuuna go'aan ku gaaray, qareenadiisuna ay sheegeen xitaa haddii maxkamadaha Britain arrintan wax ka qaban waayaan, maxkamadaha Yurub inuu u gudbi doono. Kooxda marka Arsenal hadda waxaa lagu haystaa baraha bulshada oo waxaa la leeyahay ma waxaad difaacaysaan dhibaatada ka socota Marinka Gaza? Ninkan ra'yigiisu cabiray, wax kaluu sheegay. Waa hadallada baarlamaanka Britain xildhibaanada ay ka lahaayeen. Hadda kahor maxaan idiin soo gudbinay xildhibaan ka tirsan xisbiga Conservative-ka ee mucaaradka oo yiri 20 sano aqalka baarlamaanka gudaha Israa'iil, aqalka baarlamaanka gudihiisa waxaan ka difaacay Israa'iil, laakiin maanta laga bilaabo waa joojiyey arrintaas. Sababtu maxay tahay? Waxa ay ka wada Marinka Gaza iyo Daanta Galbeed. Haddii marka xildhibaanada sidaasi leeyihiin oo maxkamaddii cadaaladda adduunka horteeda la keenay dacwad la xiriirta dembi dagaal, oo ra'iisul wasaarihii Israa'iil loo haysto dembi dagaal, ninkan miskiinka iska shaqaysanaya maxaa laga rabaa leeyahay? Marka dadkii baa doodaya baraha bulshada kooxdii lagu haysta Arsenal ahayd. Waynu arki doonaa meesha ay ku biyashabato arrintaasi. Wax walba waa lagu tartamay. Caawa waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan shiishka ama toogashada lagu tartamayo. Waa yaabka yaabkiisa, ma kubadda cagta mise waa orodkii mise waa dabaashii? Haddaba waxaa la leeyahay dalka Turkiga waxaa lagu qabtay tartan toogasho ama sharpshooter lagu tartamayo oo ay ka soo qayb galeen weliba dalal. Haddaba aynu egna sheekadaasi oo wakaaladda wararka Anadolu laga leeyahay waddanka Turkigu ay qorayso. Waxaa la leeyahay tartanka loogu magac daray kooxda toogashada caalamiga ah ee ugu wanaagsan ayaa waxaa lagu qabtay deegaanka la yidhahdo Sparta ee ku yaalla waddankaasi Turkiga. Wasaaradda difaaca ee Turkiga ayaa war ay soo saartay waxay sheegtay in ay ka qayb qaateen dhowr wadan oo kala duwan. Waxaana leeyahay waxaa lagu qabtay iskuul ay iska leeyihiin ciidamada Waddanka Turkiga oo ku yaalla deegaanka Sparta. Waxaan leeyahay kooxa ka kala socda Azerbaijan, Albania, Baxrain, Imaaraadka Carabta, Bulgaria, Georgia, Talyaaniga, Qatar, Kosovo, Qubrusta, Turkiga, Libiya, Uzbekistan, Bakistan iyo Sacuudiga ayaa ka soo qayb galay. Laakiin waxaa la leeyahay wadamada la yidhahdo Britain iyo Kazakhstan iyo Kuwait iyo Turkmenistan iyagu waxay ka soo qayb galeen korjoogto ahaan oo kama aysan qayb gelayn. 26 qaybood ayaa u tartamayey tartankaasi toogashada. Waxaana leeyahay bilado ayaa lagu kala guuleysanaya, bilad dahaba, bilad maarah iyo weliba bilad markaasi qalinka. Waxaa leeyahay waxa ugu hormaray saddex wadan oo kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad kala galay: Talyaaniga, Turkiga, Turkishka Qubrus iyo weliba Uzbekistan. Laakiin waxaa leeyahay kuwii Turkida ka socday ayaa kaalinta koowaad galay oo bilad dahaba ku guuleystay. Uzbekistanna laba ayay gashay, Talyaaniguna saddexaad ayuu galay, inkastoo saddexdaas ay heleen bilada dahaba. Bulgaria, Imaaraadka Carabta, Bakistan iyo Baxrain waxay ku guuleysteen qalin. Waxaa kaloo iyaguna bilada maarta ku guuleystay Azerbaijan, Qatar iyo Albania. Waaya. Dabcan waad safartay, laakiin madax xanuunka ugu badan wuxuu yahay haddii boorsada kaa dhinto adigoo soo safray oo laga yaabo inaad ku taagan tahay labadii maro oo aad safarka ku soo gashay, diyaaradda markaa ka degato adigoo doonaya gurigaaga ama hoteelkaaga inaad tagto ama goobtaad u socotay, haddii lagu yidhaha boorsada waa dhuntay, maxaa samayn lahay? Waa madax xanuun iyo ka daro dibi dhal. Laakiin garoon ku yaalla waddanka Jabaan casharkaas lagama qoraba. Muddo 30 sano ah waxaa laleeyahay lagama diiwaan gelin hal boorso oo dhintay, halka garoomada kale adduunkana laga cabanayo boorsooyin dhumay. Weli waxaa leeyahay waddankaas Jabaan tareenku haddii uu soo daaho 2 daqiiqo ama daqiiqad iyo wax ka yar, mas-uulka u qaabilsan ugu sarreeya qaybta tareenada ee maxadadaasi ayaa ku imaanaya oo ku raali gelinaya. Macnaha lagama yaqaanba tareen baa daahay iyo waxaas oo kale. Haddaba aynu eegno sheekadan oo saacadihii ugu dambeysay aad wax looga qorayo. Waxaa la leeyahay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Kansai ee ku yaalla waddanka Jabaan sanad kasta wuxuu qaabilaa malaayiin rakaab ah. Wuxuu caan ku noqday baa hal arrin oo cajiib ah oo ah in aysan lumin hal boorso ama shandad muddo 30 sano ah lagama diiwaan gelin. Garoonkan waxa uu u adeegaa magaalada Osaka, waxaana la furay bishii Sebtembar 1994 xilli garoonka kale ee Osaka oo la circiiraya rakaab aad u fara badan. Arrinta cajiibka ah way garoonkan waxaa laga dhisay badda gudaheeda, sida halkan idinkaga muuqata jasiirad ay ku dhex yaalla badda. Aynu ku soconno warbixinta. Waxaa la leeyahay garoonkan 20 ilaa 30 milyan oo rakaab ah ayaa sanadkii mara. Laakiin arrinta cajiibka waxay leedahay jariiradda la yidhahda Nikkei Asia, garoonkan shaqaalihiisa waxaa la yidhi waxaa aad loogu ammaanay in 15 daqiiqo oo qura marka diyaaraddu ay soo degto iyo marka boorsada bannaanka ay ku taalo inay u dhaxayso. Sheekada marka la yaab kale waxay tahay baa laleeyahay, tusaale waddanka Maraykanka oo kale waxaa leeyahay malaayiin boorso ah ayaa la diiwaan geliyaa oo dhunta sanad kasta. Dabcan meelo badan oo Yurub ka tirsan xitaa oo garoomada caalamiga ay ku yaalaan waxaa la yidhahdaa dadku dhibaato waxay ku qabaan shandadahoodii ama boorsooyinkoodii oo ku dhuma. Laakiin garoonkan waxaa la yidhi wuxuu noqday garoon si gaar ah abaalmarin ugu mutaystay inuu noqday garoonka ugu fiican ee dadka marka diyaaradda ay ka soo degaan adeega ugu hufan ee shandadahooda iyo boorsooyinkooda ay ku qaadan karaan. Taasi oo laleeyahay in markaa ay noqon karto in garoomada kale ee adduunka haddii ay damcaan in sidaas oo kale sameeyaan waxay gaari karaan baa la yidhi 2056. Waa la kala teg orod sama aha, 36 sano ayay ku qaadan kartaa baa laleeyahay ciddii doonaysa inay sidaasi samayso. Toddobaadii ka hor barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinay sheeko ka dhacday waddankaasi Ruushka, kadib markii haweeney ay ka soo dhacday dabaqa sideedaad dhisme, gaari bay ku daldhacday, laf ma jibin, waxna ma aysan noqon. Laakiin iminka waxaa ka daray sheeko ka dhacday waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Maryland, halkaasi oo la sheegayo ilmo yar oo dhowr sano jira inuu ka soo duulay dabaqa 15aad, laakiin uu badbaaday. Haddaba aynu eegna sheekadaasi. Waxaa lagu soo warramaya sida halkan aad ku aragtaan dabaqan dhirirka badan ayaa waxaa laleeyahay ilmo yar ayaa ka soo dhacay. Warbaahinta waddanka Maraykanka waxay leedahay dhacdo aad loola yaabay ayaa ka dhacday xaafadda White Oak ee gobolka Maryland, kadib markii wiil yar oo 2 sano jira si mucjisaha uu badbaaday, isagoo markaas laleeyahay dabaqa 15aad ayuu wiilkaasi ka soo dhacay. Waxaa leeyahay waxyaabaha sababay in wiilkaasi uusan dhulka ku dhicnay waxaa ka mid ahaa geeda ku hoos yiil dabaqa ayuu ku soo dhacay wiilkii, dhirtii buu dhex galay. Halkaasna waxaa la sheegay in kooxihii gurmadka degdega ah ay ku yaaceen. 15kii bishan oo ahayd maalintii Khamiista 2da duhurnimo ayay arrintani dhacday. Waxaana la sheegayaa ilmaha oo ku ciyaaraya balankoonka guriga in halkaasi uu ka duulay, laakiin waxaa la leeyahay arrinta la yaab kale waxay noqotay sida wiilkaasi uu ku badbaadiyay. Afhayeenka booliiska degmada Shiri Gof ninka la yidhahdo ayaa waxa uu sheegay in hooyada ilmaha yar ay guriga joogtay waqtiga dhacdo ay dhacaysay, markaasna ay imika socdaan daruufaha xaaladdaasi keenay bal in baaritaan lagu sameeyo. David Basos oo ah taliya ku-xigeenka adeega debdemiska gurmadka degdega ah ee degmada Montgomery ayaa sharaxay in sababta ilmuhu u badbaaday ay ahayd dhowr arrimood oo isbiirsaday, kuwaas ay ka mid yihiin miisaankiisa oo fududa, jir ahaanta geedaha ku wareegsan dhismaha oo markaasi la sheegay in ay wiilkii uu ku soo dhacay. Laakiin waxaa leeyahay wax walba ha noqotee, mucjise ayay noqotay dabaqa 15aad ilmahaas 2 sano jirka intuu ka soo duulay inuu badbaaday. Macnaha Ilaahay dil ayaa dhintay halkii Soomaalidu ka tiri. Nin baabuur waddooyinka iskaga watay 28 sano isagoo wax shatiya oo gawaarida lagu wada aan haysan. Haddaba aynu eegna sheekadaasi waddanka Faransiiska ayay ka dhacday. Warbaahinta waddanka Faransiiska ayaa waxay sheegaysaa in toddobaadkan booliiska ay sheegeen inay la kulmeen mid ka mid ah dhacdooyinka ugu yaabka badnaa. Waxaa la leeyahay iyadoo baaritaan waddooyinka kuwa laga sameeyo gawaarida lagu istaajiyo booliiska ay ku jiraan ayaa waxaa lala kulmay nin gaari wata. Gaarigii markii la istaajiyey ayaa waxaa la ogaaday in ogolaanshaha gawaarida xagga farsamada gaariga inuusan cillad lahayn ama waxa loo yaqaan MOT-ga inuu dhacsan yahay. Laakiin intaas arrinta kuma eka. Darawalkii gaariga ayaa waxaa la weydiiyey laysankiisii, laysan ma uusan haysanba. Laakiin markii la baaray xogtiis ayaa waxaa la ogaaday ninkan 1997dii in laga qaaday ruqsadda gawaari wadista, kadib markii la qabtay habeen habeenada ka mid isagoo sakhraansan. Intaa oo keliya kuma ekaan arrintu. Ninkan gaariga wuu iska sii watayba 28kaa sano, gaarigu caymis kuma jira ama insurance waxa loo yaqaan, shuruucda kale ee waddada lagu maro sida waddada canshuurta le wadda marista ama road taxka loo yaqaan, iyo tan kale ee loogu talagalay gaariga in lagu hubiyo farsamadiisa inuu bad qabo waddadan uu mari karo, waxaas oo dhanba gaarigaas kuma jiraanba. Sheekadii waxay noqotay sheeko la yaab leh. Ninka wuu qirta arrintii. 28kaa sane wuxuu yidhi gaarigii marba dhinacan u socday buu yidhi, booliis baan ag maraa, layma fiirsho, meeshaan doona maraa, highway buu iska fuula hadduu doono ama waddooyinka waaweyn, xaafadiisa gaariga iska hor dhigtaa, waxaasoo idin adigaa sheegayaba. Booliiska ugu dambaynta ninkaasi waa la qabtay, waxaana la sheegay in hadda maxkamaddu uu sugayo. Nasiib darro way ku noqotay baa layidhi, inkastoo 28 sano u baxsaday hadda, laakiin qaanuunkii baa haya. Waa arrin la yaab leh. Yurub waxaa ka bilaabanaya ciyaar maahan hadda. Tigid baad goosanaysaa, diyaarad baad raacaysaa, waxaad doonaysaa inaad fadhiisato oo laga yaabo inaad ku daahday intii aad safka ku jirta diyaaradda aad raacaysay, oo laga yaabo intaad sugaysay inta diyaaradda la raacayo ama diyaaradda gudaheeda la gelayo inaad ku yara daasho oo istiraahdo alla fadhiiso. Laakiin sidaa ma aha xaalku, waxaa laga yaaba inaad taagnaato. Haddaba waxaa soo baxay tigidho caynkaasi oo kale ah. Waxaa leeyahay tigidhadan way ka qiimo jaban yihiin tigidhada kale. Bal haddaba eegna sawiradan si aad u fahamtaan. Marka ugu horeysa horta kuraasta sidaan baa loo diyaariyey. Kursi ma aha, waa un hadaalin oo dhabarka yara saaro. Haddii aad miisaankaaga culus yahana Horta ha hawaysanin. Halkan waa tijaabo, xafiis tijaabinaya sida ay noqonayaan kuraastaas ayaa imika laga sameeyey meelo badan oo ka mid ah Yurub. Macnaha waxa weeye, haddii aad sidaasi tahay ama aad sidaa u buuran tahay ama miisaankaagu uu badan yahay, way kugu adkaanaysa inaad kursigaad ku fadhiisato. Fadhi maahna, waa istaag. Sababta maxay tahay? Muuqaal kale ayaan tusan ama sawir kale. Sida ninkan oo kale aad noqonaysaa. Macnaha mana fadhida mana taagnid, dhabarka unbaad kursiga ku haynaysaa. Oo maxaa loola jeedaa? Haddaad dabacinaad fadhiisto, ma fadhiisan kartid, sababtoo ah jilbahaagu waxayba qabanayaan kuraasta kaa horeysa. Inkastoo diyaaradaha qaarkoodba sidaas cariiri u yihiin, laakiin kani waa ka daran yahay kursigani. Oo waxay noqonaysaa inaad sidaa u liqdaarnaato, dhabarka unaad wax yar meeshaad ku qabsato. Ninkan wuxuu ku qoslayaa wax la yiraahdo firaaq labada kursi u dhexeeya ma jiro. Macnaha waa taagno. Sawir kale adin tusna marka idinkaa yaabi doonee. Kursiga waa kursi caynkana. Waxaa la yidhahdaa Sky Rider 2.0. Iminkaa la bilaabaya 2026-da. Haddii aad u baahan tahay tigid raqiisa baa laleeyahay oo Yurub dhexdeeda iskaga safraysid, malaha waxaad dooran kartaa Sky Rider 2.0 tigidka la yidhaahdo. Waa ka qiimo jabaya tigidhada kale. Laakiin ma jirto wax la yidhaahdo lugaha aan fidsada iyo dhabarka wax yar aan xagga yaro u leexiya iyo waxa ma jirto. Haddaad aad gooso tigidka caynkaasiya, sidaas baa u liqdaarnaan doontaa diyaaraddaadoo 3 saac, 2 saacadood, saacad, intay doonto ha socoto. Ka sheekee hadda waa yahay.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8H.